Dowladda Maraykanka ayaa xilligan si xooggan u danaynaysa in fadhiisimo ay ciidamadooda baddu ka howlgalaan ka samaystaan waqooyiga Badweynta Hindiya, oo ay ku jiraan biyaha Badda Carabta iyo Gacanka Cadmeed, sida uu sheegay Michael Rubin oo ah aqoon-yahan ka tirsan machadka American Enterprise Institute, oo ah xarun samaysa daraasaadka siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaaca. Michael Rubin oo toddobaadkan khudbad ka jeediyey Jaamacadda Hargeysa waxa uu ka warbixiyey istaraatiijiyadda siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan qaaradda Afrika, gaar ahaana mandaqada Bariga iyo Geeska Afrika. Waxa uu xusay in dowladda Maraykanku ku howlan tahay sidii ay quwadaha kale ee caalamka ee loolanku ka dhexeeya uga dheerayn lahayd saamaynta siyaasadeed iyo militari ee mandaqada Bariga Afrika iyo koonfurta Jasiiradda Carabta. Aqoon-yahanku waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ciidamadeeda badda ka rarayso marinbiyoodka Gacanka Beershiya, oo uu sheegay inaanu xilligani muhiimad u lahayn dalkiisa siyaasad ahaan, sidaa awgeedna ay howlgallada ciidamadooda badda u soo rarayaan waqooyiga Badweynta Hindiya, oo xilligan ay ka howlgalaan ciidamada badda ee Midowga Yurub. Isagoo arrimahani ka hadlayana waxauu yidhi:
We need to do from the northern Indian Ocean without suffering the vulnerability.
Markaan waraystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka badda ee Maraykanka ee howlgabka ah, waxay ii sheegeen in Maraykanku istaraatiijiyad ahaan danaynayo inuu meel ka dego waqooyiga Badweynta Hindiya, oo ay imika rabaan in ay ka soo aagbedeshaan Gacanka Beershiya. Waxaanu rabnaa in aanu saldhig ciidan halkaasi ka samaysanno, annaga oo iska ilaalinayna in aanu istaagno meel aanu istaraatiijiyad ahaan u nuglaanayno dalalka dhigayaga ah. Aqoon-yahan Michael Rubin waxa uu qodobeeyey sababaha ku kalifaya dowladda Maraykanka inay howlgallada ciidamadooda badda u soo raraan waqooyiga Badweynta Hindiya, waxaanu yidhi:
Now, I also need to say that when it comes to the U.S. military,
Markaan u soo noqdo arrinta ciidamada Maraykanka, waxaan ka soo shaqeeyey wasaaradda difaaca, walow aanan ka tirsanayn ciidamada. Waxaan ka shaqeeyey waaxdeeda rayidka. Waxaan rabaa in aan idin iftiimiyo in aanay ciidamada Maraykanku rabin in ay ku sii nagaadaan biyaha Gacanka Beershiya sababahan awgood. Kow, waxaynu ognahay in maraakiibta Maraykanka ee halkaasi ku sugani ay kaabiga ku hayso Iiraan. Istaraatiijiyad ahaan ma rabno in aanu halkaasi sii joogno. Gacanka Beershiya ama Gacanka Carbeed waa mid ballac ahaan aad u yar oo cidhiidhi ah, sidoo kalena ay biyihiisu aad u dhow yihiin gun ahaan. Meelaha ugu qotada dheer biyuhu gacankani waxay qotadoodu tahay 100 mitir. Saddex, Gacanka Beershiya ma aha deegaan biyood furan. Waxaa ku dhex daadsan jasiirado fara badan, kuwaas oo ay mid walba leedahay xad biyeed u gooniya. Taasina waxaa ku qasbaysaa in ay maraakiibtu ku gooshto marinbiyood aad u dhuuban. Taasina istaraatiijiyad ahaan way nuglaynaysaa fadhiyada uu Maraykanku halkaasi ku leeyahay, gaar ahaanna marka ay noqoto Iiraan oo haysata doonyo aad u dheereeya iyo diyaarado dagaal oo wakhti gaaban ku dul haadi karaa biyahaasi. Sida
which with speedboats or unmanned aerial vehicles
Michael Rubin oo ka mid ah aqoon-yahanka Maraykanka u dhashay oo u ololeeya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in ku dhiirigeliyey inay saldhig militari ka samaysato dekadda Berbera, maadaama uu Maraykanku xilligan ciidamadiisa ka soo raraya Gacanka Beershiya oo ay ku taalla jasiiradda Jabalul Cali ee dalka Imaaraadka Carabta oo fadhiisin u ah ciidamada Maraykanka. Isagoo arrintaasina ka hadlaya waxa uu yidhi:
Indian Ocean without suffering the vulnerability. If you have a strategic posture like that,
Haddaba haddii uu aqalka Pentagonka istaraatiijiyad ahaan mowqifkaasi taagan yahay, haddaba halka ay joogaan Jabalul Cali, Imaaraadka Carabta, waxaynu ugu xisaabtami weynay Berbera oo leh marsabadeed heer sare ah oo dib loo hagaajiyey iyo madaar wanaagsan oo aynu hore warkiisa u haynay?
Which we've used in the past. Now,
Michael Rubin waxa uu rajo fiican ka muujiyey xidhiirka diblomaasiyadeed ee dhex mara Somaliland iyo Maraykanka, maadaama uu sida uu xusay uu Maraykanku xilligan wax weyn ka bedelayo siyaasaddiisa ku wajahan qaaradda Afrika.
I would argue that despite the lack of U.S. engagement in Africa, the moment right now is Somaliland's, and the future is increasingly looking bright for Somaliland. Now, we heard about international law and legal arguments about Somaliland. But again, if I can be honest, most Americans in Washington don't particularly care about international law. It's much more of, excuse me, a European obsession. Africa.
Waxaan doonayaa in aan hal wax idiin caddeeyo, taasi oo ah inkastoo ay siyaasadda Maraykanka ee Afrika ku wajahani aanay dardar badan lahayn xilligani, haddana xilligani waa xilligii Somaliland. Somaliland mustaqbalku bushaarooyin badan buu u hayaa Somaliland. Michael Rubin oo hore uga soo shaqeeyay aqalka Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka ayaa xilligan ka howlgala macadka American Enterprise Institute oo uu qaabilsan yahay daraasaadka ku wajahan siyaasadda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee dalalka Golaha Iskaashiga Khaliijka, Iiraan, Ciraaq, Kurdiyiinta iyo Turkiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyay wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga.
Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad.